Soomaaliyana waa la shaqaynaynaa. 27-ka sane soo socdaan annagaa hogaaminana dalka Soomaaliya haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Meeshii siyaasaddu aadi lahayd iyo waa la arkaa. Nimankan 17 qodob bay soo saareen. Waxa isugu timid oo la samaynaya gogol Soomaaliyeed baa la dhigayaa Muqdisho, mucaaradkuna way imaanayaan. Sida aad sheegaysana su-aasha anaa kaaga jawaabaya, ninkaas kama jawaabi karee. Nin aanay Hawiye u ogolayn caasimadda inuu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud u ogolayn oo Daarooda kama mucaarad kama noqon karo Muqdisho. Taas waa qodob. Tan labaadee, siyaasadda Soomaaliya soo hadhay. Siyaasadda Soomaaliya 100% waxaa la rajeynaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo. Xisbiguna hadday nimanka mucaaradka nagu soo noqdaan, waxba noo hadhi maayaan. Marka waxa weye waa inaynan soo noqon. Tan labaad waxaa soo hadhay beesha caalamka, beesha lixaad. Iyaduna odayga Daaroodahana waa la hayaa oo fadhiyo, wuu tegey, xalanu tegey, howlakaasi ka socdaan. Nimankana maxay iyagu rabaan? Iyagu waxay rabaan Soomaaliya hog bay ku dhacday. Haddii aanan iyagu aanan ra-iisul wasaare ahayn, xag bay ku dhacday, madaxweynena ma noqdaan oo Cabdullaahi Foodameeye nin madaxweyne noqda. Waxay rabaan meel ay iyadu halkaa inay mashaariicdooda ku qaataan, siyaasaddana inay Daarood ku matalaan. Maalinta ay xilka waayaan in Daarood uu hog ku dhacay, odayga Daarood ahaa dhintay, hawshaasi ka shaqeeyaan. Inagu marka maanta waxaan ka shaqeynaa odayga Daarood inuu nool yahay, uu yahay Firdhiye. Beesha lixaad oo beesha caalamkaa lahay in inagu la hadlayno, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu soo noqonayo madaxweyne isagoo ah oo bamuudka galde halka kuusoo dhignaa.
Ilaa hadda ma kala hadlaysaa?
War Hadalka wareer muudka galana
Daarood waa jiraa iyo ma jiro, kala doorta.
Wareerda joog, koodhka waanu haysanaaye, galnay muudka. Odayga Daarooda waa Firdhiye, wuu joogaa, beesha lixaadna wuu la hadlayo, beesha caalamku la hadlay. Anaa kugu metelaya halkaa 27 sano soo socda. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad qarxi lahayd, waraaqna waa laga soo saaray. Mucaaradka waxay soo saareen, qodobka keliya aanu ka helay wuxuu ahaa Soomaaliya inaan la kala goyn karin, in aanay kala go'ayn. Waraaq bay soo saareen, waraaqdaana waa aragtay qodobada ku jiray. Taasna waa halkaa waa laga socda.
Baarlamaanka Maraykanka maanta ansixiyey arrinta warqadaas maanta Maraykanka, baarlamaanka Maraykanka baa ansixiyey.
Ha, marka waxa weeye ninkii hadlayaa hadlo. Koodh weeye aan ku gowyna aynu haysano taarood, waa koodh moogta. Siyaasadda marka beesha caalamka marka lala aadayo innagaa u joognaa oo la odayga Daarood ahaa nool waaba Firdhiye. Waqooyi Bari baa
Ay Daarood waa nool yahay, laakiin Daaroodka lagula xoqonaya maadiidiya nimankaas.
Maya, marka beesha caalamka la hadlana innaga ah oo marka koodh loo baahda innagaa wadana.
Markay tamar waayeen bay Daarood Daaroodka ka waashaanuun.
Laakiin de yaa wata? Odaygii Daarood ahaa wuuba nool yahay, waa Firdhiyaan kuleen, ma garat? Siyaasadda 27 sano soo socotana Daarood waxaa ku matali doona qolada siyaasadda siyaasadda waxay noqonaysaa
Shaashada inoo garaaca, ilmaada reyaal, asxaabay, asxaabta hoos joogta, shaashada inoo garaaca, live callkaana qarxiya, live callka dhowr ubax, dhowr ubax ku dhufta,
Wareer waxay
Warreer Dirbaaxo reerkii Raxanweyna xataa waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka hana la bedelo, waa ku caajisnay.
ubaxyo ku dhufta, ubaxyo.
Wareedhe.
Gudoomiyaha baarlamaanka annagaa qaadanayna, reer Waqooyi Bari baa qaadanaya.
Maya, baarlamaanka waa taa waa laga heshiiyey inaad gacaliye. Ninka la yidhaahdo Siyaadow Siyaadow waxaa lagu heshiiyey taariikh haween waxaa la siinaya ra'iisul
Wareedhe, no siyaasadda faham. Waxaan rabnaa
Weynow mayka noo qaybi.
wasaare. Imaqal.
Maya, waa ka baxay anugu.
Warkaade.
Waa ka baxay.
Libaax Dharbaax ukaadi, dharbaax ukaadi.
Ii kaadi.
Ra'iisul wasaare waxaa la siiyey Raxan Weyn, arrinta loo qaybsaday baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbaantaale, nimanka la madaxweyne waxaa leh Hawiye, nimanka Xasan Sheikh baa iskale. Arrintaasi 30-ka sana soo socota saas ku soconaysa insha Allah bismillahi kariim. Wax dambe hadal oo ka socdaa meeshaana ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha iyo waxaa la asiirka arrimaha dibadda iyo meelaha qorsheynta waxaa la siinaya Isaaq iyo meelahaas la siinaya. Wixii kale waa dhammaadeen. That's it.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Ma qaataa nin weynow?
May, wasiirka hal qodob baan isku diidanahay, Cabdisaaqow. Gudoomiyaha baarlamaanku Dhulbahanta maaha, waa nin Warsangeli noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waa la isku mid. Waa Waqooyi Bari, waa isku mid.
Waa Waqooyi Bari, nin Warsangeli aan ka dhigaynaa insha Allah.
War waxaas inaysan suuragal ahayn ma inii sheegaa, nin weynow?
Nin Warsangeli aa noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo reer Waqooyi Bari.
War maanta dhulka wax roob ma roob ma haysaa, roob roob.
Nin weynow.
Macnaha Macnaha annaga nooma qalanto wey Warsangeliga.
Nin weynow.
War nin
Ya.
Nin weynow, waxaa ku
weynow.
Ade annagu madaxweynihi baanu haysanaa, madaxweynihi Waqooyi Bari baan jooga.
Waryaa nin weynow, waryaa nin weynow.
Meel Sida Majartaanka inaanu samayno ma rabna dee, aanu meel walba annagaa rabna.
Halow, halow, nin weynow. Nin weynow, waxaan ku yidhi nin weynow, waxaan ku yidhi fiqi fuliye.
Hadda mayga hortaynu kala hadla deel
Dee halkaa guddoomiyaha baarlamaanka maa naga yara qurxisaan oo ra'iisul wasaareba nooga dhigtaan, ila wuxuu malaayiga maa la hor jiray.
Fiqi fuliye. Halow, halow. Balukaadiya nimayow. Balukaadiya nimayow, waryaalukaadiya nimayow, baarlamaanka.
Waa reer yaray, reerka dusha maka marnaa.
Waa dhegaysto, waxaan ku yidhi Fiqi Fuliye ilaa ardaa ilaa iyo dib qarax intaa roob baa ka daa ilaa buu wadaaliyay, wax kaloo rooba ma haysaan.
Ah, roobkaasi laakiin waa roob waa biyo dhig weeyaan dee, roob mihigaana ma ahayn.
Dee biyo dhiguba ila waa wax dhan weeyaan laftiisuye.
Ah, biyo dhig weeye.
Haye, maxaa mala kale warba ka haysaan roobka?
Ilaa Heegaale ilaa Buuhoodle cadcadayska iyo biyo dhigaas ahaayo. Adigu waxoogaa waa dee kolley waa lagu yaayacaya, waxoogaa naqa waa soo saarayaa oo adhigu wax ka cunayo, laakiin roob cirku waa cusub yahay niyow. Ilaahayna waa ka baryanaa inuu Ilaahay dadka abaarta kasoo jabiyo, oo cirku kolley waa cusub yahay oo daruuro fiican baa dul jooga magaalooyinkaas oo dhan.
Fiqi Fuliyana daraatii ka horeysay roob Fiqi Fuliyon baa roob badan helay oo iyadana
Ilaa Damala Xagar iyo Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Sool.
Nugaasha dee Nugaasha wayba u baahnayd mogtay Nugaasha abaartu Nugaasha ku badnayd. Ya.
Maasha Allah, Ilaahay qaboojiyo dadka, ha qaboojiyo Ilaahay qaadirka, ha qaboojiyo dadka bini'aadanka ee dadka.
Haa, qaado inaad irti qabsiga qaado, anigu qabsiga waa taageersanaya, nin shakhsiyad wacan baa tahay.
Nin weynow, horta waxa weeye ragga halka guddoomiyaha baarlamaanka, malaha guddoomiyaha baarlamaanku nimanyo weyne la jilicsanaadee. Guddoomiyaha baarlamaanku waa meelaha ugu adag oo loolanku ka dhaco. Waxaan horaa loo tijaabiyey, nin Hawiye ana kuma guulaysan karo, nin Daaroodihina kuma guulaysan karo. Waa isu sharixi karaa laakiin kuma guulaysan karo. Aad bay u adag tahay, waa very tight waaye. Tusaale waxa weeye, hadda markaynu ka eegno Cali Khaliif Gallaydh, ma ninka miisaan culus baad u malaynaysaa inuu jiray? Nin miisaan leh, cabqariya, siyaasiya, galaangal badan ku leh siyaasadda rogroga, siyaasaddu ku guulaysan waayey. Nin kaloo asna isu sharaxay oo tijaabiyey, taraygareeyey, wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig, oo ilaa iyo waxaan u malaynayaa Carta baarlamaanka ku jiray, xilal badan qabtay, macruuf ah, aad loo yaqaan, saaxiibo badan leh, ololeyn kara baa ku dhacay. Sababuhuna waxa weeye, qof Daarooda markuu isku soo taago xilkaa, horta number one, laba caqabadoodoo waaweyn baa kaa hor imaanaya. Soomaaliya doorashadeeda waxaa la yidhaahdaa top four baa la yidhaahdaa, oo waa afarta ugu sarraysa baa la yidhaahdaa oo wareegga koowaad ka baxa. Alaaba waxaa dhacda marka afarta ugu sarraysa laba nin oo Daarooda inta badan way galaan, oo afarta ugu sarraysa way galaan, codadka ugu badan hela. Labadaa nin oo aan isku ajando ahayn adiga way kaa soo horgajeensanayaan. Labadaa nin waxay leeyihiin xildhibaano tiro badan bay leeyihiin. Sida oo kale waxa ay bushgaraynayaan oo ay ku xidhan yihiin rag bay baarlamaanka u wataan oo maaragtaye dee beesha maaragtaye Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Marka linkigaas isbahaysiyadaasoo dhan baa kaa hor imaanaya. Weliba labada jeerba Xasan Sheekh Maxamuud baa riixayey in guddoomiyaha baar Cali Khaliifna asigaa riixayey, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xidigna asigaa riixayey. Codad badanna waa lagaga helay, waad arkaysay in codad badan lagaga helay. Marka guddoomiyaha baarlamaanku waa meesha ugu weyn oo loolanku uu ka dhaco. Marka jaga igu soo oroda ma aha, oo hadda xataa qofku asigoo macruufa oo qof la yaqaan ah buusan guul ka keeni karin. Sidoo kale Raxanweynta ragga tartamaya berigaas weliba waxaa saacidayey nin la yidhaahdo Sheikh, waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Shariif Xasan. Shariif Xasan wuxuu ahaa waa ninka yidhi waxaan u tartamayaa madaxweynaan doonayaa buu yidhi. Nin bele ah oo siyaasadda rogroga oo dee siyaasadda Soomaaliya habaarqabaa loo dirsadaaye, nin habaarqaba ah oo maaragta idinku inaad baasha ka dhacsan tihiin, nin ducaysan oo maskiinoo baa u dirsanaysaan meesha. Maxaa habaarqaba ugu dirsan weydeen? Nin weynow, nin habaarqaba ah, balaayo ah oo aan waxba xeerinayn oo maaragtay marka ninkaan hadda
Oo kuwiina habaarqaba, kuwiina habaarqabayaalba, kuwiina tegay habaarqayaal bay ahay.
War waa habaarqabe meesha, nin habaarqaba ahayn oo bele ah oo
Oo markaa mar haddaad habaarqaba haysataan, maxaa markaa imaadayaal oo gacal haddaad habaarqaba haysataan, miyadan ummadiina dalkiina u naxayn, dalkiina iyo ummadiina miyadan u naxayn?
Dayn adeer, meesha waxa joogo dhan waa habaarqabe. Hadda adu Farmaajaha yarkaa miskiinkaaba moodaysaaye.
May habaarqabayaal maaha raggaasi, waa dad Ilaahay yaqaano, ducaysan oo
Xataa hadduusan Asiga laftigiisu hadduusan wax xadin, gacantiisa wax lagu xaday. Kuwa hareerihiisa jooga habaarqabayaala maaragtay inta badan meesha nin maskiini waxba kama gooyo nimanyo. Meesha hadda gruubkan meesha talada joogaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ugu maafiyeysan weeye. Waa niman aad iyo aad isugu xiran oo hoog iyo ba ah, oo adiga hadday beec kugu soo heli karaan madaxaaga maaragtay ku iibsanaya.
Oo kaale Kuwiinii soo maray markaa maxay wax uga qabsan waayeen? Kuwiinii soo maray Cabdiweli Gaas lahaaye, Cabdillaahi Yuusuf lahaaye, ma garanaysaa in Cabdirashiid lahaaye, in Cali Sharmaake lahaaye, waxaas oo dhan lahaa, maxay wax uga qabsan waayeen haddii habaarqabayaal lahaayeen?
Badda in adeer waa la tartamaa meesha horta, keep going oo waa inaad mid fahantaa.
May waxaa sheegaya dadka le waxbay dhaceen oo kuwan ile nimankii waadada hadda aflagaadisay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo aflagaadiso, awliye ah baad aflagaadisay oo tiri waa habaarqabayaal oo waxbay dhacaan baa tiri mogta. Haddii meesha habaarqaba imanayo wax dhacayo, kuwiina ma nacasi ahaayeen? Maxay habaarqabayaasha wax uga qayban waayeen meesha?
Ma inta badan horta lagama fekero dan guud niyahow. Keep going. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu example usoo qaadanno, laba jeer buu madaxweyne Soomaaliya noqday.
Wuxuu ka soo jeedaa meel la yidhaahdo Masagawaay buu ka soo jeedaayo, waa nin Cali Gaafa, halkaasuu degan yahay. Deegaankiisu waa meelaha Soomaaliya ugu liita weeye, argagixisa haysata, ceel biyood ma laha.
Ninka Xamar buu leeyahay, ninkan Xamar buu leeyahay, ka baxay Cali Gaafa iyo ninkana waa nin muduloode.
MC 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 MCH xataa ma laha. Marka horta sideedaba qof
Ninkan waa nin muduloode. Cali Gaafa
War Xamar Sheekh Shariif baale niyo Xamar Sheekh Shariif ninkan Xamar waxa kuwa leh.
Ninka dadka ma
War horta war dhamac, war dhamac nimankan, war dhamac nimanka ma jartaan, waa bal hadasha balcaawa sug, dhamac baa kuu jawaabayay.
Yaadan garanay.
War caawa ma Sheekh Shariif iyo Xasan bay kala leefleefayaan?
Labadaasi kala feefayaan, kanaale kanaale.
Adduunyo, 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 adduunyo.
Aawo Dhamaco, waxaan weydiiyey su'aal baan weydiiyey Dhamaco, waxaan ku yidhi Dhamacow, waxaan ku yidhi su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi in adeerow shir baa Kismaayo ku qabateen maanta, waxaad odhanaysaa waxaa wadaan baad madaxweynaha rabnaa baad leedihin ama waxbaan rabnaa, Xamar ma iman kartaan, ma ka odhan kartaan? Markaas maya, Sheekh Shariif baanu wadanaa bay yidhahdeen.
Maya, waxaad weydiisaa Xamar ee Dani qoryihi ma kala soo degi karaa dhebal? Dani qoryihi ma soo qaadan karaa?
Aad iyo aad waa kala soo degayaa Weliba idinku arkaya ninka la yidhaahdo Dhamacow.
Farmaajo markuu weydiiyo ma soo qaadanaya?
Waxniyo ku yimaada male, wallaahi bilaahi tallaahi baa tiri Xamar baa tiriye.
Maya.
Xitaa dusheeda ma mari karo dusheeda.
Damac caawo kale, damac caawo kale waa faraxsan yahay oo laba nin oo Abgaala Daaroodka isku haystaa.
Warniyow maye, waxaas wax jira waxaas wax jira maaha.
Maya, waxaan la yaabanahay nimankaasi Dhulbahanta waxay ku haysteen 4 sano, Hawiyaad u tagteen, Xasan baadna weeraraya, Xasan baad noo soo raacdeen, Hawiyaad noo soo raacdeen. Dhulbahanta waxay ku leeyihin war Hawiya soo kuwa aad deriska tihiin eed isleefleefaysaan Gaalkacayo eed laabta isgelinaysaan, muxuu yahay Hawiyahaad sheegaysaan hadda?
Maanta waxaa Sheekh Shariif bay wataan.
Maanta waxaad maqlaysaa in la leeyahay Sheekh Shariif baa Xamar
Warde aan soo kufiya dee baasha inaga kharibine waryaaya.
Sheekh Shariif baa Xamar leh.
Baasha suga markiina
Sheekh Shariif baa Xamar leh, wallaahi bilaahi waayo Sheekh Shariif.
Dhamacow Dhamacow, sugdee inaadan waa soo kufinayaaye. Horta nin yahow Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqo, waxaad tidhi Kibgownow, waxaad tidhi Deni ma tegi karaa Xamar?
Haye, soo kufigaas.
Horta Xamar waxaa lagu tegayaa heshiis siyaasadeed baa lagu tegayaa. Xamar marka la tegayo waxay ka dhigan tahay in doorashadii laga heshiiyey, in maaragtay waddanku waddada uu qaadan lahaa laga heshiiyey. Markaas murashaxiinta xataa hadda isku isbahaysiga ee isla socda islama soconayaan, oo markaa doorashadu waxay noqonaysaa nin walba uu naftaa nebiyo ummaddaa bay noqonaysaa, laisma huwanaanayo. Danina Xamar waa tegayaa oo heshiiskaasuu ku tegayaa, oo dee wixii waa laga heshiiyey, ma ogtahay? Wuxuuna ku tegayaa laba diyaaradood ciidanana uu sii kaxaysanaya, ammaankiisa khaaskaa ninna marti ugama noqdo saynu uga baranay
Wax ciidan la yidhaahdo waa mamnuuca. Maanta warka soo baxay maqasay jaqabsay inaad waxa la wax ciidan la yidhaahdo oo musharax ciidan la iman karaa ma jiraa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maanta madaxweynihi wuxuu soo go'aamiyey, bal meesha gaadhaan ma ka soo kordhinaaye, waan go'aamiyey inaan doorashada dhagaysa adiga jaqabsay.
War nin wax yeeri karaa horta sideedaba.
Sheekh Shariif baan Sheekh Shariif baan qori qaadan karin.
Dastuurkii dhammaabaa la diiday, ma amar baa dastuurkii la bedelay baa la diiday.
Sheekh Shariif baan qori qaadan karin.
Ma amar nin soo saaray baa la qaadanaya? Dastuurkiiba waa la kansalay.
War Sheekh Shariif oo laandheeraha sheegaysid baa qori la mari waaye, Xamar la mari waaye.
Wallaahi Sheekh Shariif baan qori qaadan karin oo bilaahi Sheekh Shariif baan qori qaadan karin. Xataa gaari qori wata wallaahi ma ilaalin karo, waan ku dhaartay. Khudbadda madaxweynaha dhegeysa, madaxweyne wuxuu yidhi anigaa iska reebay tiknika inay ilaaliso, gaari qori saaran yahay anaa iska reebay buu yidhi madaxweyne Xasan. Sheekh Shariif baan qaadan karin, khayraan soo kaxaysan karin. Hal qof oo qori lagu ilaalinayaa Xamar ma jiro. Madaxda siday Laascaanood u dhex lugeynayeen oo kale Xamar u dhex lugeynayaan, iyagoon cidina ilaalin, iyagoon qori wadan, nabadgelya ku soconayaan. Midda kale, Deni markii horeba uu imaanayaba wuxuu noo keenay 800 oo qori ayuu noo keenay. Markuu soo baxayna waanu ka reebannay. Haddaad keentaan xataa waa lacagaad noo keenteen, ma garata? Kuwii horeba annaga hadda cadaalad ka dagaalamayna.
Maya, Doorkan haddii Shariif la siiyo intii oo kale ka waran, haddii intii oo kale Shariif loo keeno?
Waa hanti waa caadi.
Ma Shariif baa la
Arbeel dhiiba bal waa hadasheene.
Sug inaad maya, dhamac baa watay, sug, dhamaca soo dhig, dhamaca ku soco, soo dhig.
Haa, maya, maya, wallaahi bilaahi inay maanta ay halkaa ka marayso Deni inuu taagan yahay Sheekh Shariifa uu mas-uul naga noqo, Sheekh Shariif oo nohorkac oo Xasan lagu ordayo oo la leeyahay Sheekh Shariif ayaa iska leh Harti Abgaala Xamar. Harti Abgaal iyo Wacaysle xaggee kala jiraan? Adigu bal adigu meel kala gee, waxaasi aqli ma aha.
Oo adiga kaalay adigu maalin walba Dhulbaantii ma jeerteen waad kala wadaaye, maxaa uu isku diiday labada in la kala wado?
Inaad Hawiye Dee Dhulbahanta iyo Majeerteen way iskaga dhow yihiin iyagu, maxaa kaa qaldan?
Halkaasaad bilowday.
Wallaahi oo bilaa waa iskaga dhow yihiin. Waa hadda waa waxa weeyaan waa Maxamuud Saleebaan oo kale.
Adiga ma waxay kula yihiin, soo ma ogid reerka Abgaalka la yidhaahdaa inay la siman yihiin Abgaal iyo waxa siman iyo muxuu ahaa Abgaal iyo Sacad oo kalaa siman, ma garatay? Habar Gidir oo Sacada iyo Abgaal baa siman, soo ma ogid?